Aqli xumada Isaaqu midka ay Muqdisho Hawiyuhu baastada ku siiyaan ee ay quudiyaan ee Irir Samaal ahaan u soo dhoweeyeen ee Soomaali ahaan u soo dhoweeyeen ee ay dejiyeen ee dilaal noqon dheheen ee waddooyinka kala tuseen ee suuqa sayladda xoolaha geeyeen ee ay dheheen halkaa ka dilaal oo barookee, xataa isma bedelahayo oo aqli xataa kuma darahayo oo garaad xataa wanaagsan ma adeegsanahayo. Niman barookayaala oo Muqdisho laga yaqaano oo isku magacaabay isimadii dhaqankee Direed isku magacaabay ayaa maanta kulan ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Halkaasi ayayna kaciyeen. Waa unci un, waa tiimkii barookayaasha ahaa ee Daahir Calasow uu halkaa ku dhisay ee waxba ma aha, waxba ma ahadi ahaa. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa waaye meesha Firdhiya uu joogay inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenkan uu joogaa. Cabud Waaqaa ciidan laga diray, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso iyo maxaa la yidhahdaa iyo Gaalkacyaa ciidan direen. Waxay ahayd maalintaas inaan tobanaan kun ciidan aan dirnay ahayd, laakiin waxaan xeerinaynay Soomaalinimo. Beesha Direed waxaan kaloo ugu baaqaa xildhibaanada meesha noogu jiro ee hurdo. Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa waaye meesha Firdhiya uu joogay inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenkan uu joogaa. Maxaa ra'iisul wasaarow, wasaare ku-xigeen, waxaan leenahay sharaftii ummaddaana ku tumatay. Ilaa maantana wax hadal laydinka hayo male, dhaqdhaqaaq male. Maxaa la yidhahdaa, aqalka sare guddoomiyihiisa dhaqdhaqaaq male. Waxaan rabnaa inaad jawaab deg deg oo dastuurka dalka ku kooban inaad ka bixisaan. Haddaad ka bixin weysana, waxaan rajaynaynaa inay tallaabo ay idinka qaadi doonaan odayaasha dhaqanka iyo saxiixiyaasha beesha Direed. Waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid a meesha waa joogtaaye, kuwa hadda maanta xildhibaanada noo ah inaysan soo noqon. Ma ka shaqaynaysiin? Haddii wasiir Fiqiyow aa bilowday, haddaa bilowday inaad tuulo aqoonsato, Xamar ilaa Kismaayo maamulada beeshan Direedaa degan aa majority ka ah, welina inta la kala googooyo siyaasaddaa ku kala goyseenoo duwobale ah. Waxaan rajaynayaa inaan tashan doonno oo aan maamullo ka samayn doono. Ma hoostegi doono Axmed Madoobe, ma hoostegi doono Lafta Gareen, maxaa la yidhahdaa, Qoorqoorna ma hoostegi doono.
Somaliland maanta fasax bay u haysataa dagaalka. Xasan Shiikh baa u fasaxay, sababtoo ah degmo ka mida ayuu yidhi waan ictiraafay. Waa ha laysku dhinto horta. Wixii mas-uuliyad meeshaa ka dhaca Xasan Shiikh baa leh, wixii ku dhintana Xasan Shiikh baa leh, wixii ka hallaaban Xasan Shiikh baa leh.
Koonfurta maantay aanu shirweynahan ku qabannay ee socon doona, muddada socon doona, wuxuu daaraya salka ku hayaa wixii xaquuq aanu ku lahayn dowladda federaalka. Tan Somaliland annagaa iskale, cidda shirkad nugula maaha, shuraaka maahan, annagaa iskale.
Raggan waaweyn fiiri.
Annaga hadda Hawiyaha wuxuu nagu xukumaa Galmudug, degaan baan ku leenahay. Hawiya dambe na xukumi maayo. Laga bilaabo number 50 ilaa Kismaayo annagaa leh. Maamul goboleed baan ka dhisanaynaa. Ha iska raalli ahaadeen walaalaha iyo ma nabcin. Beesha Mirifle waxaan u reebaynaa Bakool iyo Bay.
Oo aan raja ka sugayna waxay keensay dalkii qabiil qabiil inay u aqoonsato, qabiilba kaligiis inuu dawlad noqdo, maamul goboleed noqdo ayaa hadda bilaabatay.
Nimanka waaweyn maanta ayay xaflad ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxayna u doodahayaan Somaliland oo ay leeyihiin maxaa weeye Xasan Sheekh muxuu u faragelinahayaa? Waxaa hadalladoodii ka mid ah: Wasiir Fiqiow, haddii dalkii tuulo walba aad maamul goboleed u aqoonsatay, annagu haddaan nahay Dir waxaan degnaa waxa weeye Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug ayaan degnaa. Deegaanada aan ka degnana ma hoos tegayno, ma hoos tegaynee, maamul goboleed madax bannaan baan annagana noqonaynaa. Waa qodobka koowaad. Waxay kaloo sheegeen Somaliland dagaal ayay fasax u haysataa, waxaana fasaxay Xasan Sheekh, oo wixii ka dhaca dhimasho, burbur, wixii ka dhaco Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah oo dagaalkaa fasaxay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxay u baaqeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamaciyo iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, oo ay sheegeen inay sidaa ugu dhaqsiyaha badan ay ka jawaabaan hadalkii dowladda federaalka ka soo baxay, isla markaana ay garab istaagaan Somaliland. Waxay sii raaciyeen Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland annagaa iskaloo Dir haddaan annagaa leh, dadka kama dhaxayso, dadka kama dhaxayso.
Soomaali weynna qoontaan ku leenahay oo xaqii aan ku lahayn baan dowladda federaalka ka rabnaa haddaan nahay Dir, oo micnaheedu ay tahay maadaama maamul goboleed annaga haddaan Dirnahay maamul goboleed kale aana lahayn, maamul goboleed baan dowladda federaalka ka rabnaa inayna siiso haddaan nahay Dir weeye. Maamul goboleedya kalean ku tiirsan nahay weeye. Nimankaas qodobadooda ayaan rabaa inaan si fiican u dal istaago. Waxaan maqli jiray hal xaaraana niirig xalaala ma dhasho, doofaarna doofaarunbuu dhalaa mooyeene mid daahira ma dhalo. Nimankaas maanta iyagoo Muqdisho jooga oo la soo dhoweeyey oo nolol maalmeedkooda haysta oo Hawiye dhulu leeyaha ka shaqaysanaya oo la dejiyey oo haddana la yidhi magaalada laynagama xige ee broker noqda oo dilaal noqda oo macallin noqda oo ka dhex qadhaabta la yidhi, oo haddana loogu dulqaatay dhibaatada iyo rafaadka iyo tacadiyooyinka iyo dhagaraha argagixisada intay kusoo hogaamiyeen magaalada Muqdisho ay dhibaatada aragta u geystaan, haddana loogu dulqaatay. Maantana Wasiir Fiqi haddanana waxaa weeye eedaynaya oo leh tuula tuulaa dalkii u aqoonsanaysaa oo dalkiibaa duminaysaa leh, iyaga oon taaka dhuleed aan maanta gacan ku haynin oo afkaa haddana ku hadlaya oo magaalada Muqdisho dhexdeeda shir noocaas haddana ku qabsaday. Hawiye waa inay tallaabo ka qaadaan. Hawiye waa inay tallaabo ka qaadaan. Waxaaba dhibaatada dhanba ka dambeeya Hawiye oo kasii jeeda, wuu kasii jeedaa. War ayagoo argagixisadii aasaasay oo madax ka ah oo Shabaabkaad aragtay iyagu madaxay ka yihiin oo dhibaatadaad aragtay koonfurta Soomaaliya u geystay oo masaakiintii iyo ciyaalkii iyo haldoorkii iyo aqoon-yahankii Hawiye dhammeeyey say kuba meel ugu dhafoorinayeen una qarxinahayeen, oo abwaankii shalayta $1,800 intii loo qoray Muqdisho macallinka ka ahaa shalay u goostay, waxa weeye argagixisada u goostay, oo tiifadii iyo dhibaatadii Hawiye ay u geysteen ay muuqato haddana loogu dulqaadanayay, ayay shirar ka abaabulayaan magaalada Muqdisho oo ay kicinayaan colaad dadweyne ay kicinayaan oo ay u doodahayaan nimankaas argagixisada ee waxa weeye 33da sano dhibaataynayay shacabka Soomaaliyeed ee Ilaahay Dhulbaanta maanta ku bixiyey oo ka soo gooyey saddex gobol ayaa haddana garab taagan yihiin. Midda labaad, waxay u baaqayaan Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa weye Saalax ayay u baaqayaan, ay leeyihiin iscasila oo jawaab deg dega ka bixiya oo arrintaasi ka jawaaba. Cabdi Xaashi iyo ninkaad leedihiin Saalax baasta la siiyaa oo bilaash ay ku cunaan, baasto ayay bilaash ku cunaan. Dhulkay matalayeen hal tuulo kama hayaan, hal tuulo kuma hayaan. Xaqba umayn lahayn in xil iska daaye ay magaalada Muqdisho nabada ugu hoydaan ay ku hoydaan, xaq umayn lahaynba. Ma iyagaa xaq u lahaa? Maxaad uga baaqaysaan? Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Saalax maxay samayn karaan? Iyagiibaaba waxa weeye xilkan lagu sharfay oo layska siiyey oo baasta layska siiyaa oo guri layska dejiyey oo amnigooda la ilaalinayaa, iyagoo wax qiimo ah iyo wax waxa weeye dhul ah iyo wax ay bulshada Soomaaliyeed maanta kusoo kordhinayaan aysan jirin. Soomaali nin walba tuuluu ka imaaday iyo degmuu ka imaaday iyo gobol buu ka imaaday, wax buu la imaaday oo keensaday oo xilka ku qaatay. Iyagu maxay xilka ku qaateen? Ma Somaliland baa gacan lagu hayay? Somaliland ma gacan baa lagu hayaa? Cabdi Xaashi iyo ninkaad leedahay Saalax meeshay ka imaadeen waa Hargeysiya Burco. Maxay gacan ku hayaan? Maxay dhulku ka keenaan? Ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta ku dhaqan canshuurta laga soo ururiyo ayay guryo cadcad ku dhistaan oo waxaa weeye sakuurad ku haystaan oo lagu ilaaliyaa oo carruurtooda ku biishaan. Xaqba umayn lahayn inay koob biyaa ka cabbaan. Waxaa lagu khasbi lahaa ordo dhulkiini keena ayaaba lagu khasbi lahaa. Asxaab baa loo sameeyey, maxay keeni karaan? Midda labaad, odayaasha waaweyn markay leeyihiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo waxa weye Hirshabelle iyo Galmudug deegaanadan ka degno maamul goboleed baan ka dhiganaynaa oo gaar baan u istaagna, maadaa ku dhaca? Aduma awood baad leedahay aad saa ku samayso? Bal waayaa Dir baa tahay ee intaad orodo degmo taadaa degmadan ma hoos tegaysa dheh. Haddaad awood leedahay ood nin raga tihiin ood xininya leedihiin, yaad ismoodeen? Soo dadkii la raran jiray mina ahayn ee aan raranaynay ee annagaba aan soo badbaadinay ee Hawiye Daarood soo badbaadiyeen sooma taadiin? Xaggee degtaan idinku? Halkee degtaan oo Dir haddaad halkee degtaan noo sheeg aan dhegaysano. Waxa wey ummadda Soomaaliyeed aan u sheegne, bal degme hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel baan degaa soo dhaho, noo soo sheeg halkee degtaa, xaggeed ku dhaqantoo degtaa? Nimankan aad ka hadlaysase ma Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ka soo baxaan? Saalex iyo waxa weye Cabdi Xaashi meesha ka imaadeen ma ogsoonid miya? Burcaa ugu sokaysa meeshay ka imaadaan, Burco oo Saalax baa ugu sokeeyo, Burcuu ka imaadaa, Burco ayuu ka imaadaa.
Deegaanadoodiina gacan laguma hayo. Ayagaa laga rabaa marka inay shacabkii iyo waxa weeye matalaadii iyo meeshay ka soo jeedeen iyo deegaanada ay xilalka ku qaateen inay keeneen baaba looga fadhiyaaba. Inay ka hadlaan iska daa gobollada SSC, waa inay wax ku darsadaan, waa inay wax keenaan. Soomaaliya canshuur baa wax lagu kala qaadan doonaa, hadhowta la xisaabin doonaa. Deegaankaada populationkiisu waa meeqa, canshuur meeqaa ka soo xaroota, dhaqaalaha saasaa lagu qaybsan doonaa. Xaggee wax ku qaadan doonaan? Hawiye ayagaaba gob aba, ayagaaba gob oo intaa u dulqaatay, ayagaaba intaa u dulqaatayoo canshuurihii gobollada waxa weeye kasoo xaroonayay Muqdisho iyo dekeda kasoo xaroonayay ayayba Saalix iyo waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi ay ku quudinayaan oy siinayaan oo guryo cadcad ay dibadaha ka dhisteen oo nogsoonnahay oo hantidii ugu badnayd ay ka qaateen. Iyagaaba gobob oo khiyaaraba oo maanta idinkan hadda maanta kumina shirteen Isaaq bedelka waxa weye Hawiye aad ku dhex shiraysaan. Isaaq dhexdiisa hadday ahaan lahaayeen oo Hawiye halkaa ku shiri lahaayeen, kuma aysan shireen, kuma aysan shireen. Midda labaad, Hawiye haddaan anagu Daarood nahay, abaal baan u gallay, ayaguna abaalkaan u gallay bay iyagana noo galeen. Annagaa uga horreyna oo u samaynay. Adigu Dir haddaad tahay, maxaad u samaysay? Adigu Dir haddaad tahay, maxaad u samaysay? Annagoo abaal baan u gallay oo muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed ay ogsoon tahay. Qixii Soomaaliya markii intii laysa soo barakiciyey, laysdhameeyey oo eber layska dhigay, markuu Daarood waxa weeye soo qaxay oo iyaguna kadib qorigaa iskula jeedsadeen oo si filwa uu dhacay oo qoysba qoys ku jeedsaday, intay soo qaxeen bay noo imaadeen oo dalka Kenya noogu imaadeen. Xeryo waaweyn baanu oodanay oo waxaan idhaha halkaa dega, sharciyadana goosta. Sharciyay goosteen. Waad ogsoontihiin awoodda maanta Hawiye uu ku leeyahay dalka Kenya uu ku leeyahay. Cidna kagama dhaqaala badna, Hawiyaha ugu dhaqaalaa badan oo la dhihi karaa, weliba iyagaa ugu badan, ayagaa ugu badan baa weliba la dhihi karaa. Annagaa soo dhaweynay, difaacnay, Daarood baa difaacay. Diray, adugu maxaad u qabatay? Sheeg adugu waxaad u qabatay, bal waxaad u qabatay sheeg. Kii ku soo dhexgala ee deegaanada xataa Kenya meelahaad ka tagta kuu imaada, waxaad dhihi jirtay waxaa ii imaaday waraabaa ii imaado, way ceydhinaysa ama waa shir qoolaysayba. Adugu maxaad u qabatay marka? Maxaa lagugu siinayaa? Xataa haddaad laba degmo xataa haddaad la imaato ama gobol baad la imaato, xaq uma lihid. Haddaad Dir tahayba oo magacaa Dir baabana aaminsanayn ayba sax tahay, xaq uma lihid Soomaaliya inaad xil xataa ku yeelato. Xaq uma lihdiin, xaq uma lihdiina. Runtaan inii sheegaynaa. Hawiye waxaan leeyahay, tallaabo sharci ah laga qaado nimankaas qarqalyaya, tallaabo sharci ah laga qaado. Soomaali maanta waxay u baahan tahay in laysku soo celiyo, in laysku soo dumo, in waxa weeye midnimo laga shaqeeyo, in argagixisada lala dagaalamo ayay u baahan tahay. Laakiin nimankaa Muqdisho inala jooga eed soo dhawaysateen, ee qaar xataa xildhibaano oo Maareeyo uu ka mid yahay iyo Gobsaniy ay ka mid yihiin, argagixisaday faangareeyaan oo dhaqaale ku siiyaan. Idinka ayaa duulaan laynagu soo qaaday, maatidiinna, carruurtiinna in la laaya bay rabaan, taasay ku faraxsan yihiin. Iska celiya oo deegaanadiina difaacda oo cadowgiina iyo xabiibkiina Hawiyow kala aqoonso. Kolba dhinac yaa lagu jiidanin. Shalay baa waxaa weeye intii barokara aad Muqdisho kan laga asaasay ood u sacabatunteen, qaar idinka inaga mid ah u sacabatumeen, ayaa urur Soomaaliya, group Soomaaliya balaayo la sameeyey, iyadoo aan ogsoonahay gabdhihiina yaryarka togtookarada iyo wiilashiina in Muqdisho laga soo tarxiilay, maatadiina aad ogeydeen in laga soo tarxiilay waxaa weeye deegaanada Somaliland laga soo tarxiilay oon waxba laynii ogolayn. Yay inii beenguurin nimankaa Dir baa nahay leh. Daarood waxba kama qaadi karaan, ways yaqaanaan, gacan biraa lagu qabanaya, ways ogsoon yihiin. Idinka ayaa laynii beenguurin berritana. Daarood waxba kuma samaynayaan. Cidda loo jeedo ee la laynahayo idinka weeye. Waa kaa magacyada falfoolxun ay inii bixiyeen, waxba iniimay ogolaan Daarood, laakiin waxay ogsoon yihiin meel walba in cunaha lagu dhagayo ayay ogsoon yihiin. Marka waxaan leeyahay nimankaas argagixisada aan waxba ka duwanayn ee midnimada ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeeda ee magaalada Muqdisho shirarka ku qabsanaya, nimankaa tallaabo sharci ah laga qaado. Wasiir Fiqi, waxaan leenahay tallaabo sharcigaan kaa rabnaa inaad nimankaa ka qaado, weliba jeelka inaad keento ood xidhxidhaan kaa rabnaa, taasaan kaa codsanaynaa.